Magaalada Londonna xarunta BBC da maanta waxaa marti noogu ahaa wasiirka dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Doodii Jimcaha ee galabtay ee barnaamijka Waxay Ila Tahay ayuuna ka qayb galay. Kadib ayaa waxaa wareystay wariyaha BBC da Cusmaan Cabdi Xasan oo wasiir Sacad weydiiyey waxa uu kaga jawaabayo eedaha mucaaradka Somaliland ee ah in heshiiska Berbera ay Soomaaliya iyo Imaaraadku isla ogaayeen, sida laga soo xigtay wasiirka Imaaraadka.
Horta mid waa dhaboo, Imaaraadku si rasmi ah Somaliland uma ictiraafin, safaaradna kuma laha, qunsuliyadna kuma laha. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye Somaliland waa waddan jira oo jiritaankiisa la qirsan yahay, cid fara badan oo dan kale inay heshiis ay kula gashay. Heshiiska annaka Imaaraadkaanu galay waa mid daneed weeye iyo mid dee saaxiibtinimo, waana midaanu wada gallay oo dee xidhiidh maxaan idhahdaa isagoo abuuraya. Soomaaliya waxay iyagu ay leeleeyihiin oo xidhiidha waxa cilaaqaadka ka dhexeeya waa mid iyaga u gaara, mid annaka runtiina khuseeya maaha.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu idinku eedeeyey qiyaamo qaran iyo qaran dumis iyo inaad ogeydeen in heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan ka leeyahay si cad, khiyaamo qaran ma jirto, wax dadka laga qariyeyna ma jirto. Heshiiskaa markii la gelayena Soomaaliya daraf kama ahayn, dadna lagama qarin.
Midda aad hadda ka tirsan tahay waxaa laydinku eedeeyaa in baarlamaanka iyo shacabka Somaliland aad ka qariseen heshiiska. Heshiiskanoo faahfaahsan baarlamaanka ma horgeynaysaan?
Horta dee heshiiska isagoo tafatiran oo qodobaysan baa baarlamanka la keenay. Baarlamanku arkay, akhriyey, ka dooday, gacan u taagay, ansixiyey. Wixii taa ka dambeeya dee sharcigun baa loo raacayaa. Haruna waan weeray baarlamanka dhexdiisa laftigiisa mar arrinkaa laiga weydiiyey. Hawshana waa la kala leeyahay. Dowladdu waa laba qaybood, qaybina sharcigay samaysaa, qaybina way fulisaa.
Dhowaan waxaa Imaaraadka laga furay shirkad Somaliland ee la yiraahdo Somaliland Investment Company. Marka adiga iyo wakiilka Imaaraadka Somaliland u fadhiya ayaana ku qoran. Sidee hanti qaran aad shakhsiyaad loogu qoray?
Horta shirkadda waxaa la yidhahdaa Somaliland Investment Company baa la yidhahdaa. Waxaa iskale dowladda Somaliland, waxaa uga mas'uula wasaaradda maaliyadda. Dabcan dee shirkad marka meel laga abuuro waxay u baahan tahay board bay u baahan tahay, guddi. Ile form baa la buuxinayaa. Foomka aniga baa ku qoran iyo maxaa dhahay safiirka halkaa inoo jooga. Waayo waxaa la mariyaa dembi baadhis baa la mariyaa dadka. Way fududahay, aniga aad bay dee yaqaanaan, way fududahay inay dembi baadhis aniga ku sameeyaan iyo safiirka degan meesha labadaba inay dembi baadhis ay ku sameeyaan. Waana board, beritana waa nala bedeli karaa oo cid kale hadda ka noqota gacantana kooba hayna, waxaa ka mas'uula wasaaradda maaliyadda.